Ijaabo oo Ilkacase guursaday, dukaankeeda dagaal xun ka dhacay. Ehelkeeda oo meesha dukaanka gadayay iyo gabdhihii Majeerteen oo Naciimo Joker ehelkeeda meesha.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii meel kastoo adduunkaa ka joogtaan waxaad leenahay soo dhawaada. Walaalkii Wardi Aadan halka naga daawo soo bartaa YouTube ku leenahay Aryar Tube. Haddii aad ku cusub tihiin kanaalka oo tahay markii koowaad eedna soo martido, inaad kanaalka subscribe noo saarto waxay noo taraysaa faa'iido aada u weyn. Sidoo kale inaad share garayso oo aada la wadaagto asxaabtaada, iyana waxaanu ka qaadaynaa firfircooni iyo tamar markaas cusub oo na gasha. Runtii soo dhawaada. Mahad celintiinu maaha mid aanu ka daalayno. Mar walba halkan waxaan u joognaa inaan idinka idin mahad celino sida quruxda badan ee aad nagu xidhantihiin, sida quruxda badan ee aad noo garab taagantihiin, noo dhiirigelisaan, ee aad marba garabkayga aada uga soo muuqataan. Runtii waxaan doonayaa inaynu ka wada hadalno, aynu ka warbixino sidaad cinwaanka kasoo aragteen iyo sawirka waxaa ka hore yaala. Nicmo Joker, Nicmo Joker waa waaryaarahay inantaa aad baan u jeclay, maogtay, waa dumaashiday. Ilkacase Qays xaaskiisa cusub Ijaabo ayaa waxay bartay ku leedahay Instagramka ama Snapchatka, aan idhaahday Snapchatka, ay soo dhigtay posti ama qoraal dadyooga ku xidhan ay rabto markaasi inay la share garayso, maadaama oo runtii ay tahay marwo cusub oo caqabado fara badan ay markaasi lasoo darseen, sababta oo ah waxa ay markaasi hantiday oo markaasi nolosha ay kula midowday nin mucaaridkiisa iyo muxaafidkiisuba labaduba badan yihiin ama cadowgiisu badan yihiin. Anuu garan maayo Ilkacase waxay dadku ku colaadinayaan. Dadyo fara badan aada uga cadhooday baan arkayay inantan guurka uu guursaday. Anuu garan maayo sababta, laakiin inantan inaynu mar walba horta labadooda u hambaliyayno waa mid munaasiba, waa mid waajiba, waa mid dastuuriya inaga ina saaran. Waxaan doonayaa basagu waa ka halkan yaala inaynu si wada jira u akhrino. Waxay tidhi: "Maanta waxaa laygu soo weeraray gurigayga, waxaana xabadihii laygu soo riday ku dhaawacmay wiilkayga." Horta ta isweydiinta mudan baa waxay tahay, Ijaabo waa sidaad hore aada u ogsooneydeen, waa hooyo ubad haysata. Dhibaatada iyo caqabada Ilkacase darti ugu dhacday waxa weeyaan in lasoo weeraro. Awal gabadh nabad ku degan bay ahayd, xasilooni, nabad, maasha Allah, intaba habi ugu nool, laakiin waxaa dhacday in weerarkaasi Ilkacase dartii loosoo beegsado, Ilkacase dartii in loosoo beegsado, wiilkeedii yaraana halkaa ku dhaawacmo. Aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay dumaashi, Ilaahay wiilkaaga dhaawac soo gaadha hoobooga dhayo. Koley gacanka xaq daran sababta weli alaana loo yacni soo weeraray ma cadda oo weli muhmal baa ku jira. Dadka qaar waxay leeyihiin dad baa dad soo adeegsaday, dadka qaar waxay leeyihiin Nicmo Joker baa dad kusoo dirtay, laakiin inaguma odhanayno waxaas, inagama geydo. Laakiin keliya ta waxay mas-uuliyadda ina saaran tahay inaan usoo publish garayno waaqaca inantaasi ku dhacay iyo dhibaatada la soo gudboonaatay Ilkacase darti. Runtii waxaa aada looga xumaado gabadh iyo ubadkeedii oo iska naaloonayo, gurigoogii iska jooga, in lasoo weeraro oo weerar cad lagu soo qaado. Anigu weli alaana waxaa tuhnigaga jira halkay degan tahay, Maraykan bay degan tahay mise Jarmal? Dadka qaar waxay leeyihiin Jarmal bay degan tahay, laakiin ani ahaan locationka saxda ma hayo, locationka saxda ma hayo. Idinkaa ila soo wadaagi doonaa. Laakiin aad baan uga xumahay intaa dhibaatada soo gaadhay. Weerarkaasna dee awalba lama soo weerari jirin, dhibaatana looma geysan jirin. Waa gabadh marwe ah, waa marwe cusub oo waqtigii toddoba bixii bay ku jirtaa, haddana dhibaatadan ay ku dhacday. Waxaa aad looga xumaado runtii. Dadweygeena Soomaaliyeed intooda xun baa shaqaysa, inta wanaagsan hadallada fiican soo gudbisa muuqaalkooda ama codkoogu meel dheer ma gaaro. Waa sababaha bulshaweynta Soomaaliyeed weli alaana ay dhibaatada iyo maraaxilaha kala gedisana aadka u adag ay markaas u marayaan. Sidoo kale waxaan doonayaa saxaabtayda qaaliga inaan insha Allah dul idhaahdo, isdul taagno Nicmo Joker oo lafteeda waxaan arkay soo hambalaysa Ilkacase Qays guurka uu galay. Weli waanan jeclaan in muuqaalkeeda soo qaato, laakiin barta ku leedahay TikToka ayay hambaliya hambaliya Ilkacase Qays usoo qortay. San horena u sheegay, aan uga dhawaajiyey muuqaalo hore aan kaga diyaariyey, waxaa jirtay in Ilkacase Qaabka uu u hadlayo kalsoonida leh ee aan u dhuumanayn ee aan gabashada lahayn, in runtii uu wargeliyey markuu guursanayay Nicmo Joker oo kuuri naadeer waa lay hayaa, waan kugu labaysanaya, laba xidig leh ayaa noqonaya. Taasna waa suuragal, waa muuqaalo ay soo gaadhgaadhayay ayay iyadna ay qayb ka ahayd. Sidoo kale meesha waxaan iyadna ka maqnayn dadyo baa jira aada u tiro badan oo ay cadaawad ama yani xifaaltan ka dhexeeyaan Ilka Case oo la wada og yahay. Dadkana waxaan leeyahay koley marxalad baa jirta. Nin iyo naagti horta colna nabadna maaha. Maama Soomaaliyed waxay tidhahdaa se walaasha maogtay horta seediga isku colaysan ma ogtay. Dad fara badan waxaan arkayay soo garab taagay Nicmo Joker, hayaay uu ku danaystay, uu gaadhay, waa sidan, waa sidan, waa sidan. Waxaa fiican maanta waa tan iyadiiba hambalyeynaysaa, iyadiiba garab taagan, iyadiiba maanta u muujinaysa inaanay la-aantii aanay waxba hayn Nicmo Joker, raallina kaga tahay wax walba uu sameeyo. Marka waxaan leeyahay dadyooga coleysanaya ee ninkan weerarka cad ku qaadaya, war nin gabadhii uu qabay ee xalaasha u ahayd ee guriga ay wada deganaayeen ee markaasi idinka dhoweyd ayaa raalli uga ah inuu guursado, uu labaysto, saddexaysta. Maxaa marka idinka galay? Barta isweydiinta badan baa waxay tahay, maxay tahay dhibaatada ama mushkiladda idin haysata inuu Ilka Case guursado? Maxay tahay mushkiladaasi? Waata isweydiinta badan soo maxaa waxaa loo baahan yahay haddaba. Waxaynu nahay Soomaali. Soomaalidu waa dadka ugu madaxa adag leh adduunka. Wax walba haddaad tidhahdo war waxaasi kuma fiicna ka joog, war waxaasi adiga kuma anfacayana ka joog, war waa sidaas sidaas, iyagu way ka malafan yihiin. Walle waxa weeyaan inaan meel u caddahay meele ka madow soo maydaan garan. Marka waxa weeyaan madaxadayga intaad iska dhaaftaan ragga iyo dumarka isqaba ee social media iskaga jira, haddii bal aynu ka hadhno maxaa dhacaya? Oo aynaan ku mashquulin oo aynu danaheena raacano oo aynu howlaheena adduunya qabsano oo aynu Ilaahi subxaana watacaala aynu u camal falno, inagiibaa dembi iyo waxaynaan jirin soo jiidanayn. Marka intaad idinku waxaa ka nasataan, anagu waxa waa shaqadayadiyo camal aan social media ma hayne, idinku bal dadkiina waa daawadayaasha ow dadka ha ku kala faquuqmina oo laba qof oo isqabo xalaal isku ah waa u kala qaybsamina oo midowna ninkaa taageer, midowna gabadhaa taageer. Waxaan idiin soo jeedinaya aniga taas waa iga taliya tusaale. Aad baa mahadsantihiin. Ma jecel mawduuca inaan ku dheeraado. Inantaa dhaawaca wiilkeeda soo gaadhina aad baan uga xumahay. Waxaan u malaynayaa sababa loo dhaawacaya ama loo soo weeraray inay jiraan. Sababahana insha Allah gadaal baynu ka ogaan doonaa. Waxaan doonayaa si abdheyda inaan wixii kasoo cusboonaada isla warkaasi aan xaggan idinkula wadaagi doono. Aad baa mahadsantihiin. Tani muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno iyo walaalka wardaadan oo ilaa halkan maray soo gaadhay kanaalka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo la gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku dayana xagga hoose aan ugu reebtaan. Waxaan idinka tegayaa isma dhaafna guys.